Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaan soo gaarnay amintii idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa digreeto madaxweyne waxa uu xilkii kaga qaaday taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaanka howlgelinta ee ciidanka qaranka. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu digreetadaasi ku magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaanka howlgelinta ee ciidanka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, isagoo dhinaca kalena dhagax dhigay wadooyin cusub oo laga dhisayo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa digreeto madaxweyne uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, iyo hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka. Waxaanuu madaxweynuhu digreeto kale ku magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif, iyo hogaanka howlgelinta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay in baahi loo qabo in la derdergeliyo howlaha ciidanka qaranka Somaliland, markii uu tixgeliyey la tashiga madaxda ee arrintani khusayso, waxa uu go'aansaday in xilalkii uu ka qaado taliyihii hore ee ciidanka qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, iyo hogaankii howlgelinta ciidanka qaranka, Xasan Cabdi Yuusuf Xasan Kayse. Waxaana uga mahadnaqay muddadii ay xilka u soo hayeen qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu arkay inuu hanan karo xilkaasi loo magacaabay, isagoo fulinaya sunnaha dowladnimo, waxa uu u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in laga bilaabo maanta uu noqdo Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Sidaasi si lamida waxa uu madaxweynuhu xilkii ka qaaday hogaankii howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Cabdi Yuusuf Xasan Kayse, waxaana uu u magacaabay hogaanka cusub ee howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreetadani ku amray wasiirka gaashaandhigga iyo la taliyaha arrimaha gaashaandhigga ee madaxweynaha inay saraakiishaasi xilalka ugu kala wareejiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, isagoo dhinaca kalena dhagax dhigay wadooyin cusub oo laga dhisayo magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laamiya oo laga hirgeliyey xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan jidka 150-ka loo yaqaano. Islamarkaana waxa uu dhagax dhigay qayb kale oo laami ah oo lagu kordhinayo jidkaasi. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay waddadan oo ay iska kaashadeen fulinteeda shacbiga ku dhaqan xaafadda 26-ka Juun iyo dowladda hoose, waxaa goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, xogayaha dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo xubno ka mid ah guddiga xaafaddaasi. Maayarka caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in dhismaha waddadan ay iska kaashadeen shacbiga ku dhaqan xaafadda iyo dowladda hoose. Waxaanu xusay inay waddadani tahay waddada ugu weyn waddooyinka caasimadda Hargeysa, taasi oo uu sheegay in 1 kilomitir iyo barh kale oo waddadan lagu kordhinayana maanta la dhagax dhigay, iyadoo maayarku sidoo kale uu sheegay in dowladda hoose ku howlan tahay dhismayaasha waddooyin kale oo laga hirgelinayo xaafadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in horumarka dalku ku imanayo waxwadaqabsiga iyo iskaashiga shacbiga iyo xukuumadda. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta runtii aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maayarka magaalada, guddiga maarata horumarinta ee degmada 26-ka Juun ama Koodbuur. Waxaa meesha ka muuqda runtii xilqaan aad u weyn. Soomaalida hore u tiri gacmooda jir wax ku gooyaan. Waxaad mooddaa maanta Somaliland sanadkaa 2011-ka inay ku tartamayso wanaagga. Waxaa lagu tartamee layskaga daydo waxa u wanaagsan, waxa u fiican, waxa wanaagsan layskaga daydo. Waxaad arkaysaa maanta in degmooyinkii iyo gobolladii ay ku tartamayaan qolo walba sida wax u qabsan lahayd. Qofkii wax qabsadana Dowladdu waxay ku qasban tahay ama aan ku qasbannahay inaan maaragtay waan gacan ka siino oonu diyaar u nahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday dowladda dhexe tahayba, in la taageero ciddii wax la timaadaay. Waa mid meesha taalla laguna maaragtay laguna qasban yahay. Runtiina waxa weeyaan arrinta muhiimadda waxa weeyaan in iskaashigu qiimaha uu dhalay waa kaa maanta aan joogno, in waddo 2 kilomitira oo laba haada oo markaa sidii loo xisaabshay aan u samaysanayna 4 kilomitir noqonaysaa, in maanta dadweynihii iyo maarata dowladda hoose kaashadeen waa wax aad u weyn runtii, waana waddo qiimo leh waddadani. Waxaan ku dardaaraynaa in jiritaanka waddada in la ilaashado. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay waddada jiritaankeeda ilaaliyaan. Dowladda hoosena waxaan leenahay maanta waxaan dadaal badan baad muujiseen, haddase wixii ka dambeeya tayeynta in la tayeeyo oo aanan yani 10 kilomitir oo tayo lahayn wax ka wanaagsan 5 kilomitir, 6 kilomitir oo tayo leh oo waqti badan inoo joogta. Marka idinkana ugu dardaaraynaa idinkana in waxaynu tayo yeesho oo hadda waddooyinka sida tayada loo adkayn lahaa ee nagu soo noqon lahayn in lagu xisaabtamo, dadweynuhuna sida u ilaalin lahaayeen u dhowran lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka ka hor halkaasi waxaa iyakuna hadallo ka jeediyey xildhibaan Xasan Xaydh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mida guddiga xaafaddaasi ee ku howlanaa tabarucaadka lagu dhisayo waddadaasi ururintooda. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xadhigga ka jaray waddooyin cusub oo laga hirgeliyey xaafadaha Gacan Libaax iyo Axmed Dhagax, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay dhismayaal kale oo waddooyina oo laga hirgelinayo xaafadahaasi.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxa uu ku soo dhoweeyey islamarkaana ku qaabilay wafdi ka socday dalka Holland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliye wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madaarka magaalada Berbera kusoo dhoweeyey wafdi ka socda dalkaasi Sacuudi Carabiya oo booqasho ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale oo saxaafadda ugu waramayay qolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera ayaa sheegay in wafdiga waa ka socda dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u socdaan sidii ay mashaariic maalgashi ay uga samayn lahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida dekeda, warshada sibirka, kaydka haamaha shidaalka Berbera iyo mashaariic kale oo u baahan in laga maalgashado dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saddexdan markaa dalka waxay u yimaadeen inay maalgashi, mashaariic maalgashi ay ka eegaan oo ay magaranaysaa ay u socdaan shaqo maalgashi ay u socdaan. Waanu soo dhowanaynaa walaalahayga Sacuudiyiinta, insha Allahu. Markaa xagga caasimadii ayaanu geynaynaa. Halkana intaanu joogno Berbera dee yani mashaariic badan oo maalgashi ku saabsan ayaanu tusi doono, ay kamid tahay dekadu, ka mid tahay haamaha shidaalku, ay kamid tahay warshada sibirku. Waxyaabo badan bay halkan ku arki karaan.
Wasiirku waxa uu sheegay inay wafdigaasi ay hawl indhaindhayn iyo qiimeyn ah ay dalka u joogi doonaan muddo 3 maalmood ah, islamarkaasina ay soo mari doonaan meelo kala duwan oo dalka, islamarkaasina iyagu dhinacooda si weyn wafdigaasi ugu soo dhaweynayaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato mashaariicda maalgashi iyo horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Godoole ayaa isna sheegay in wafdigaasi si weyn ugu soo dhaweynayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in ay dhinacooda ay diyaar u yihiin sidii ay wafdigaasi ugu soo bandhigi lahaayeen mashaariic maalgashi oo dhinaca beeraha, iyadoo hoosay bay waxsoo saarka dhinaca beeraha ee dalku.
Waayo sarwaadka aadka u fara badan ee wadanka ka jira waxa weeyaan dowladda hadda aanu dowladeennu ma hayso hadda hanti aada u ballaadhan oy ku soo saarto, kaga faa'iidaysato maalgashi khayraadka. Marka aad baanu usoo dhaweynaynaa walaalaheen Sacuudiga oo ah dee dadka inoogu dhow maanta xagga Islaamka markaad ka eegto xidhiidhkii hore inoo dhexayn jiray ee walaaltinimo, ka diinta, kii taariikhda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Wafdigan oo ka kooban saddex nin, laba nin oo u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo nin u dhashay dalka Kuuriya, ayaa la sheegayaa inay jiraan xubno kale oo wafdigooda ka mid ah oo dalka iman doona maalmaha soo socda. Waa markii ugu horreysay wafdi ka socda dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay booqasho ku yimaadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdigaasi ka socday dalka Holland.
Kulankan wasiirka khaarajiga ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar xafiiskiisa kula yeeshay kuna qaabilay wafdigan uu hogaaminayo safiirka dowladda Holland u fadhiya dalka Kenya oo qaatay muddo saacad iyo dheeraad ah ayaa ujeeddadoodu ay ahayd mid daba socotay safarkii uu wasiir ka mida dowladda Holland ku yimid Somaliland bishii Juun ee sanadkan, waxaana ay u kurgalayeen waxyaabihii ay ka wada hadleen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Holland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa si cad u qeexay waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo qodobada sida gaarka ah loogu lafaguray kulankaasi ay wada yeesheen.
Waxaana ka mid ahaa arrimihii aan ka wada hadalnay iskaashi beriga lagu heshiiyey inay labada dal uu dhex maro, oo inta badanna ku wajahan wax ka qabashada mushkiladaha xagga nabadgelya darrada ah ee argagixisada iyo arrinta kale xagga burcabadeeda ee mandaqadan Geeska Afrika dhibaatada badan ku haysa. Waxaa kaloo iyana ka mid ahaa arrimo ku saabsan horumarinta iyo iskaashiga dhinacyada adeega xagga tacliinta iyo arrimo kale oo dalkan u baahaya.
Maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa isaguna ku qaabilay xafiiskiisa islamarkaana kulan kula yeeshay wafdigaasi ka socday dalka Holland.
Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa islamarkaana kusoo dhoweeyey wafdigii heer sara oo ka socday dalka Holland, kana kooban afar xubnood oo ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Holland u fadhiya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wafdigana ujeeddadiisu ahayd kuurgalka meelihii ay ku bixin lahaayeen deeqaha iyo mucaawanooyinka ay siinayaan Somaliland, iyaga oo mari doona meelo badan oo ay ka mid tahay dowladaha hoose ee dalka. Ugu dambayntii wafdigana waxa uu aada u qorshayn doonaa sidii shaqooyin lagu abuuri lahaa dadka qurbaha ka soo noqonaya, gaar ahaana kuwa ka imanaya waddanka Holland.
Munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii lagu diyaargaroobi lahaa 16 maalmood oo lagu talagalay amaba loo asteeyey in laga wacyigeliyo bulshada tacadiyada ka dhanka haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo loogu talagalay u diyaargarowga 16 maalmood oo loogu talagalay in laga wacyigeliyo bulshada tacadiyada ka dhanka haweenka waxaa soo qaybqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Marweylahaan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay, waxaanay ka warantay munaasabadani ujeeddada ay xambaarsan tahay, waxaanay tilmaantay in loogu diyaargaroobayo 16 maalmood oo caalamku ugu talagalay in laga wacyigeliyo bulshooyinka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxa ay ka warantay dhibaatooyinka haweenka kala kulma bulshada, iyadoo xustay in Somaliland ay ka mid tahay meelaha haweenka aadka looga qadariyo, balse bulshada la doonaya in la xasuusiyo sidii arrimahaasi aanay u dhici lahayn. Waxaa kaloo ay ka codsatay hay-adaha dowladda ee kale in lagala shaqeeyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sidii kaalin mugle ay ugu qaadan lahaayeen wacyigelintaasi ku saabsan 16-ka cisho ee laga wacyigelinayo bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi, waxaanu ka waramay muhiimadda ay leedahay in haweenka la ixtiraamo islamarkaana la xaqdhowro. Waxaa kale oo uu tilmaamay kaalinta ay wasaaradda warfaafintu ka qaadato arrimaha wacyigelinta ee bulshada, isagoo xusay in 16-kan maalmoodna ay kaalin mugle ka qaadan doonto wasaaraddu. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay, waxaanay dhammaantoodna ka warrameen macluumaadka ku saabsan haweenka iyo sida uu dhaqanka iyo diinteenna suuban ee ixtiraamka iyo mudnaanta u siisay. Gebagabadii munaasabadaasi waa riwaayad ka turjumaysa haweenka iyo dhaqankeennu sida u ixtiraamo, islamarkaana ka warramaysa tacadiyada marmarka qaar loo geysta haweenka ka soo bandhigay qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka qaranka. Intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo bahda gala qayb qaadatay waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.